Waa gartay.
Marka war nimayow, horta lawad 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 iyo hadal wuxuu isugu ururay nabadgelyo. In nabadgelyo la helaabaa horta hadal isugu ururay. Nabadgelyada sidee lagu helayaa? Waxa weeye, waynu la soconnaayo irir samaalanimadii gaashaanbuurta aynu ku ahayn ee waxa weeye dowladda Allah u naxariistay ina Siyaad Barre dalka lagaga saaray, waxa weeye ina Bixiyo ina Kaahin raggii ka hor yimi bay ahaayene diiday ee yidhi rag baa irir sheeganaya. Maantana waynu arkaynaa iyagiibaa irirkii maanta hoolay iyo ka baadi doonaya. Irirkii ay qabriga ku rideen 8,000 oo qof ku dileen, irir baa idinka uraya. Iyagiibaa maanta hoolay ka baadi doonaya iyo Daahir Cali Suw ole iyo alla wax siiye buskudna siiya iyo kabo. Waxaan se la yaabanahay dadkan aanu tolkanahay walaalaha nahay ee Isaaq. Waxa weeye, warnimayow, nimankii Garxajise 30-ka sannadood beentaa hooyoy qabo aabboy qabada loo wadeeye aynu u wadnay ee maanta Hebar Jeclo aynu sidii UNT hubabka khatarta ah ee wax gumaada meelaha lagu rido baari jirtay aynu gacan libaax ku dhex wareegayno. Anigu ma arko weji aynu doorasho ugu haynay in loo codayo, ma arko. Sababtoo ah waxaa inoo caddaana guddoomiyihii dhammaa ee xusbiga Kulmiye weli waa wasiirkii daakhilku amnigii gacantuu ku haystaa. Wuxuu ku sii darsaday taliyihii ciidamada qalabka siday, wuxuu ku sii darsaday hogaamiyihii aagga bari, wuxuu ku sii darsaday madaxii howlgelinta ee ciidanka oog fadhiya ee maanta waxaweye dagaalka loo abaabulayo. Waa guddoomiye xusbi qaran oo isu bedelay wasiir daakhil oo isu bedelay taliye ciidan qaran iyo dagaalgeliye hadda ku sugan isliyaha bixisay. Macnaheedu nimayow, Soomaalidu horena waan idinku sheego, waxay ku mahmaadaa waran kugu soo noqon doona lama rido. Labo kelmadood waxaan rabay inaan laba qolo idhaahdo. Kelmadu waxaan rabay nimankaa aynu walaalaha aynu tolka nahay ee Ilaahay iskeen xejiyey, Ilaahay cid iskeen baday, inaan kelmad dardaarana idhaahdo. Waa nimankaa Garxajis. Ilmaadeerayaalow, meeshan sheekada ka socotaa waa maansadii Good iyo Guuleed. Nimankan afmiishaarada ah ee buurta tegina waxa weeye maskii unbay buurta ka soo rogeen, caruuska dhakada ka saaraa. Sida ay buurta u baarayaan Maxamed Kahina uga soo kaxeeyaan Halbixisay, waayo isagu taliya ciidanna kama aha, janan militarina kama aha, wasaaraddiisiina maaha, xafiis wasaaraddiisa uga furanna maaha, goob ciidan oo furan ay ka jirto goob uga furan maaha. Macnaheedu waxay muujinaysaa waa inqilaabkii Putin uu ku qabsaday Ruushka. Waxa weeye sidaynu la socnay inankaa nimka wuxuu wadaa Habar Jecladan iyo maraatona kameliyo habar walba ay dhashay oo aan ka qabaayo, iyagaa ii gurmanayo igu haynaya meesha. Habar Jeclana fariin Isaaq ha isnabadgeliyaa loo diray. Waxaa la buurta soo eego sidii UNT soo baara buurtii in ciidamo ku hareen. Ujeeddada uu meeshan oog u fadhiyaana waa inuu iminka dagaalkii u laba jibaaro oo dadka dhulkoodii fadhiya ee deegaankoodii ku noole ee Xasan Shiikh uu la shaqaynayo. Anigu waxaan inii ogahay oo idinka qarsoon Xasan Sheikh inuu reer Laascanood la shaqaynayo. Sharciguna wuxuu dhigayaa magaalo kasta oo u diyaara inay danaheeda ka tashato in lala shaqeeyo, sida nabadda lagu helayo lagala shaqeeyo.
Sax.
Xasan Sheikh ma odhanayno anagu waxa weeye Laascanood hubbu soo siiya, laakiin wuxuu kula shaqaynayaa hadday reer Laascanood xashiishka xaadhaan oo laamiyada dhistaan oo waxa weeye dowladdii hoose iyo cashuur qaadistoodii soo celiyaan inay gobol ixtiraam mudan yihiin, maadaama Soomaaliya gobolladoo dhan ixtiraam mudan yihiin, maadaama dowladda federaalka haddaba ay bixiso lacagta waxa weeye amniga lagaga shaqeeyo waqooyi galbeed, maadaamaynu ognahay lacagtii wuxuu yidhi lacagtii ay ka diideen Farmaajo, ay yidhaahdeen waxa weeye Farmaajo dooni mayno, Soomaali weyn baa tahay, inay Xasan Shiikh iyo Rooble ka baryaan oo yidhahdaan irir bayna lacagtii nas. Anigu ma fahmi karayo nin Soomaali weyn diidan oo Soomaali weyn haddana qayb kale ka baryaaya, nin irirnimadii shalay diidanaayo maanta hooley ku soo dhaweynaya irir baa tahay. Anigu ma garanayo siday u soconayso. Waxaan jeclahay dadkeennu inay yeeshaan reer Saxaaq siyaasadda ay ka leeyihiin koonfur oo dhan, inay yeeshaan siyaasad nin soogal nin leh oo sibax nin leh. Uma baahnin inaynu soogal nin yeelano, sibax dumar yeelano. Dadka Daarood ee afkeennu ku taagan yahay ee aynu nacaybka u muujinayno ee aan nacaybkoodu mid ku salaysan qadiyadda ahayna ay tahay mid ku salaysan Calooshooda oo shaqaystayaal doonaya inay ku quraabtaan. Waxaan doonayaa inaynu digniin ka qaadanno. Waxa weeye Daarood haddaba dowladda federaalka waa ku jiraa, ra'iisul wasaaru ka yahay. Fariin salaan waxaan u soo marinayaa halkan ra'iisul wasaaraha sida fiican wax uga bedelay administrationka dowladda federaalka ee ninka la yihahda Xamse. Salaan baan isagana halkan u marinaya, waan uga faa'iideynayaa. War waxaan inii sheegayaa, hadalku gun buu leeyahay, in la warwareega maaha. Rajiim baa jiri jiray, rajiimku waa kii dhammaaday, rajiimkii lala dagaalamayay Maxamed Siyaad Barre. Anigu waxaan qabaa meesha la yidhaahdo Hargeysa, Suldaan Dubbadow, waxaan qabaa tan iyo intii laga soo wareego barasaabkii Waqooyi Galbeed ee ninkii la odhan jiray Bile Rafle Guuleed, waa guddoomiyihii degmo ee Hargeysa noqda ninka la yidhahdo Cabdikariin Axmed Mooge, wuxuu inoo bedelay Bile Rafle Guuleed. Ma ay jirin Hargeysa iyo Burco waxaanu Bile Rafle dhisin oo ka dhisnaa ma aysan jirin.
Waa run.
Dadkii 91-kii ku soo noqday wuxuun bay cuni jireen. Waxaad arkaysaa nin daartii uu Bilo Rafla dhisay intuu soo jajabiyey labankeedii iibinayo, suuqa u sii sida. Maanta ina Moogana waynu arkaynaa waxa ku kacsan iyo qaylada laga daba wado iyo ciyaalka ka daba qaylinaya iyo mushkuladda ka daba qaylinaya. War dadka haddii aan isku si loo wadi karayno, caqli dadka lagu wada wado aan lahaynin, waa ceeb in dadka la laaya, waa ceeb wey. Dhulbahante, Warsangeli dhul bay ku nool yihiin, Ilaahay baa ku abuuray, cidna kama dhaqaajin karto. Anigu waxaan qabaa dadka reer Sheekh Isxaaqow inay Dhulbahante iyo Warsangeli inoo ahaayeen shimbir Ilaahay inoo soo diray, oo haddii nimankaas calan castaa ee konteynerka ay nagu xidhan lahaayeen oo albaabka soo qafili lahaayeen, waxaan qabaa inay innagana sida Jabuuti inaga dhigan lahaayeenoo xaafadda qaylisa ama qolada qaylisa kooraanka laga goyn lahaa, oo la odhan lahaa maanta waa bilaa kooraan Burco. Shalayba waynu maqlayna Berbero bilaa kooraan waynu maqlayn. Ilaahay baa inaga soo gaadho, nimankaasaa yidhi Isaaq baa kusoo xidheen, anagu huur ma baanin, ayaa nalagu xidhan konteynerka. Waanu laydhsananaayo, yaana wajaada naga xidhina, waayo dad container loo soo xidho ma istaahilaan. Ilaahay baa runta inagu jecel, calancas dad container loo soo xidho ma istaahilaan. Waxa weeye dagaalkaasina dadka wadaa waa dagaal oogayaal, dad nabada iyo dal nabada dagaal ku oogay oo si dadban oo siyaasadeed uga faa'iidaysanayo dowlado shisheeye gacan saar la leh. Aynu isku guubaabino haddaynu u baahannahay Habar Jecloy waddanka lexjeclada inagaga jirtaa, Dhulbahantana waa kaga jirtaa, Garxajisna waa kaga jirtaa, Warsangelina waa kaga jirtaa, reer wal oo reer Somaliland oo Ilaahay ku beeray Habar Jeclo lexjeclada dhulka inagaga jirtaa way kaga jirtaa. Laakiin waxaynu u baahannahay inaynu cadaaladda ka wada shaqayna, aynaan noqon waxa weeye ninkii maska ninka ka soo rogay yidhaha dhowna iska celi inaynaan noqon. Waayo haddii maanta Laascaanood dagaal lagu qaado, dagaalkaa lagu qaaday khasaaruu keenaya. Hadduu khasaare keenana idinkaa sababay khasaaraha. Laascaanood umaynaan tallawnayna, waxaanu isku haysan lahayn nimankaa kursiga ha laga wareejiyo. Anigu waxaan u malaynaya inaa nimankan ka baqaysa, waayo waa arkaysaan Musabixii wuxuu sameeyey, waa arkaysaan dadkii iyo dalkii nabadda ahaa siduu u kala irdheeyey, waa arkaysaan Somaliland sida uu u baabiiyey, uu u rijmigareeyey, u faylgareeyey, waa arkaysaan. Hantidii Somaliland lahayd in la qaaday oo Jabuuti gacanta loo geliyey iyo taladeediina waa la socotaan. Irirkii shalay uu ka cararayay Muuse Bixiyey oo Hargeysa airportkeeda kula dagaalamayay oo Cabdiraxmaan kabaha kagala hadhayna maanta inuu hoolay ku soo dhoweeyey waa arkaysaan. Adeerow, waxaan hawada idiin soo marinayaa Daarood iyo Irir iyo Sab iyo Soomaali. Dadka Soomaaliyeed ee luuqadda afka Soomaaliga ku hadla dhulka Ilaahay baa ku beeray. Marka hore ixtiraamka guud ee aynu isugu imanayna ha ahaada nabadgelyo. Reer waliba reerka deegaankiisa ee la jaarkaa nabadgelyo ha kala helaan. Ta labaad aynu ka wada duulaynaa waxa weeye, ma qabo fakar dhigaya maanta Laascanood in la weeraro. Anigu fakar dhigaya ma qabo, waayo Laascanood waa gumradeenni ooda dhamacay, siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Bal haddii aynu jaro lagu wada hadlo aynu hayno, Isaaqow aan ku dhiirano oo aan ka midaysnaano nimanka waxa weeye dagaaloogayaasha ah iyaga oo hogaamiye xusbi siyaasadeed weli farmaha ciidanka taagan, nimankaa aan wejiyada ummadda ka kaxayno, waa qodobkayga koowaad. Nimankaa wejiyada dadka iyo bulshada ha laga kaxeeyo, waa qodobkayga koowaad. Qodobka labaad, waxaan halkan kala dardaarmayaa nimankii urur siyaasadeedada sheegtay. Urur siyaasadeedada nimankii sheegtayow, Calancas filinkii ay idiin dhigtay waa aragteen inay lacag idinka shubteen, nin walbaba $20,000 kaa qaadeen, nin walbaba ay ku idhahdeen fakarkaagaa wanaagsan, nin walbaba ay ku idhahdeen astaantaada iyo xus ururkaaga samayso, kabacdina ay yidhahdeen dalkaanu u tanaasulay, wixiini waxba kama jiraan. Nimankaasi Calancaasti waa hal laba midig la dhangadeeye, dhanna uma badqabo. Shacab cod ka heli maayaana way ogi.
Siyaasad iyo socmadna adduunka kuma laho, way ogyihin nimankiinii haddaba dhallinyarada ah ee la afduubayo. Anigu afduubka waxaan u arkaa qurbajoogtii inay nimankani la heshiiyeen, labadii nina qurbajoogta inay la heshiiyeen. Kuwana sida ay isaga baacin lahaayeen way yaqaanaanoo kotikotikoodii kuna masaariftahaa labadooda xafiis baa hadda loo kala qoraya. Dalkana waxa weeye xalaalka ninka meherka xaaraanta ah ee qordbasirada loogu meheriyey waa Maxamed Kaahino, maantana faran buu u fadhiyaa. Nimankiina urur siyaasadada ah isku wada tashadoo ku soo midooba doorashadii laydiin afdubay madaxtooyadu inay dhacdo oo ay dhacdo. Xaqna aanu u lahayn nin wasiir abnihii inuu xero ciidan dhex fadhiyo. Dabada ka riixa haddii ay dhici weydo nimankaa la warwareejiyo oo aragtaan nimankaasi awalba idinkuunbay idiin diidayeen inaad jaaniskiina siyaasadeed ka faa'iidaystaan. Nin walba oo urur sheeganayo oo deegaankaaga ku noqo dadkaaga waxaa tahay qoryaha qaata, qoryaha qaata, waynu isdifaacina. Kolay annagu diyaar bay noo tahay haddii la qaban waayo doorasho madaxtooyo, diyaar bay annaga noo tahay inaan qoryaha qaadano, deegaamadeeda inaanu difaacno.
Sax.
Inaan riwaayad aan meel loogu socon naloo dhigin annaka oo aan laysu kaayo dabamarin been aan waxba ka soconin.
Sax. Sax.
Runtii hadalka waan ku dheeraaday. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan furaya oo aan u soo jeedinaya dadka reer Somaliland inay ogaadaan guddoomiyihii xisbiga Kulmiye inuu yahay hogaamiye dagaal, horena Laascaanood uu soo gubay, haddana uu halbixisay u fadhiyo.
Haa.
Waxa laalaya wixii halkaa ku dhintayna mas-uuliyaddeeda uu qaadaya isagu, horena ay ugu caddayd maadaama uu hotel Xandi intuu soo fadhiistay Laascaanoodoo nabad qabta uu soo gubay, haddana uu halbixisoo ciidan fadhiyo uu fadhiyo doonayo inuu Yugoor iyo Guumays gubo. Baaq dheer waxaan u dirayaa Midowda Africa, Qaramada Midoobay, ururka Jaamacadda Carabta, hay-adda kriminaalka adduunka, gacan ku dhiiglayaasha iyo hogaamiyayaasha dagaalka ee Soomaali maanta inta ka badan nusqarniga xabadda ka dhex wada in fiiro gaara loo yeesho oo aan cidna loo aanayn. Runtii dadka dhaqanka ah ee wada dhashay ee xoola waraabka iyo daaqu ka dhexeeyo waxaan leeyahay, war dadkii magaalada kharaabay badankoodii kharaabay, dadkiina miyigow ha kharaabina. Waa la soconnaa. Wuxuu yidhi geediyo imaad goysayna barkay baa kugu jira. Dhulbahantow inankaa in barkiin buu wataa telefoonna ka sitaa, ama ina Cambaashe ha ahaado ama ina Cali ha ahaado. War hadal reer miyi oo reer miyi u jawaabayay inaan saxaafadda ka maqlo. Kuwa reer Caynaba ee caadaystay Dhulbahantaanu islayn jirro waa kala adkaanana iyo beenta ee awalba iyagoo bilaa buuri ah maantana indhala-aanta loogu daray, maanta Dhulbahante la doonayo in loo beytariyeeyo. Dhulbahante xoolana iskuma haysano, xeerna iskuma haysano, daaqna iskuma haysano, dad wada dhasho jaara baynu nahay. War afkiinu iyuuna idinka tegin oo afxumayaana idinka tegin, waa la noolaan doonaa. Dadka wada dhashay ee ismadhaxasha ahow, dowlado horaa isku keendiroyna baabiyo, waxba kamaynaan faa'idin. Haddana munaafiqiintii uunbaa shaarkii dowladda inoo sidatee. War dadkeenna iyo dalkeenna hala badbaadiyey, xoolo dhaqatadeenna hala badbaadiyey.
Sax.
Kuwa SSC ee waxa weeye ka soo jeeda Laascaanooda ama Khaatimo ka soo jeedow, waxa weeye inankan wuxuu u fadhiyaa systemkiina inuu baabi'iyo. Dee deegaan buu leeyahay, systemkiina deegaankiisa kaga argoosta, kaga argoosta deegaankiisa, ugu taga deegaamadiisa. Waxa weeye maaha inuu inankan reer miyigiisana yidhaha qoryaha aasa, annagana reer miyiga yidhaha qoryaha qaata, ma xaq nooguma laha. Markii magacii Asanam ee lagu quraaban jiray waxa weeye gobol lala fadhiye xaqay saamiga Habar Jeclo lagu soo qaadan jiray soo dhammaaday. Maanta annaga waxaan noqnay saamigii Somaliland in annaga dhiiggayaga lagu doonto, soo maaha oo lala fadhiyo Badweyn. Yeeli mayno, ma yeelayno. Badweyn aabbahay baa ku aasan inankaahinow oo waraaba ku cunay, maad aqoon, waxba kaamay ol. Waxaad u fadhidaa waa inaad maanta maatada noo hadhay, dadka noo hadhay dab nagaga shubtaa. Kriminaal baa tahay. Laascaanood waxaa lagaa kari waaya war carruurta iskuulka hadduu islaamu wartada ha fadhiistaane naga saara ciidamada, oo haddii wax inaga dhexeeyaan aan wada hadallo, si sharaf loo wada hadallo. Maxaad u yeeli wey? Yeeli maysid. Waxa weeye waad ogtahay inaan time nololeedna kuwa harsanayn, time magacna kuwa harsanayn. Sidaa laajligeed inaad kriminaal noqoto dadka layso waad ku soo tala gashay, laakiin waa ciddii kaa yeeshaa. Qolada Garxajisu way arkaysaa. War haddaa buurtii ka soo degteen ninkaas haddana dagaal kaluu idinku wadaa. Haddii dagaal dhacana doorasho dhici mayso. Garxajisow, la socda arrinta dagaalka uu ka wada og.
Sax.
Dadka Muuse Abukaarow waxaa ku caddaateen beelaha laga caqliga badan yahay idinka iyo Cumar, laakiin tirada badan. Xusbina ma haysaan, ururra ma haysaan, xusbina ma haysaan, ururra ma haysaan. Kuwa maalin walba la laaye lagu gurto baabuurtuna waa idinka.
Ina Kaahin wuxuu galbeedka kaga faanaa waxa weeye, war anigu waxaan haystaa Muuse Abokor iyo Cumar xoolihii ka dhammaadeen oo caydha baan haystaa buu ku faanaa. Yacni kuwiisiina wuu xeraystay, idinkuna kuwa baabuurta lagu gurtaa tiine maalin walba sida xune sharci darrada loo soo laayo.